Maxamuud.
Shirguddoonka labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, madaxda saddexda xisbi qaran, saraakiisha ciidamada qaranka ee kala duwan, xildhibaanada qaranka, safaaradda dalka Itoobiya aynu jaarka nahay, marti sharafta aanan halkan maxkamadda sare ee ilaalinta guud iyo marti sharafta kale ee faraha badan ee halkan aanan ka magacaabin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sunno taariikhiya ah in dowlad waliba yeelata ciidan ilaaliyo sharafteeda, karaamadeeda iyo qarannimadeeda. Suurtagal maaha in qaran dhisnaado isagoo lahayn ciidan ka difaaca soodimihiisa cadow dibadeed iyo mid gudaha laga abuuraba. Ayadoo taasi laga duulayo, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland aasaastay ciidanka qaranka 2dii Februari ee sanadkii 1994-ii. Laga soo bilaabo maalintaas wuxuu guntiga dhiisha iskaga dhigay isagoo qurdina inuu tunka u rito waajibaadka culus ee qaranku u xil saaray. Si uu u hanto waajibaadkaas culus, waxaa lagu dadaalay hirgelinta qaab dhismeedkiisa, tababarka qofeed ee xubnihiisa iyo qalabayntiisa. Kuma fududa dhismo ciidan qaran qurdin ah oo aan cidina aqoonsan, dhaqaalihiisuna hooseeya, balse dadaal dheeraad ah oo isdaba jooga kadib waxaa suurtagal noqotay in ciidanku noqdo mid taabagal ah oo gudan kara waajibaadkiisa qaran.
Taasi waxaa ka markhaati kacaya isagoo howlgalkiisii ugu horreeyey ka bilaabay xeradan aynu hadda fadhino, maantana uu haabhaabanayo inuu dhammaystiro sugidda nabadgelyada soohdimaha qaranka oo dhan. Muddadaasi 19-ka sano ah wuxuu kaga gudbay duruufihii qalafsanaa ee mar walba hor taagnaa qaran jacayl, naftihuranimo iyo tababarrada isdabajoogga ah ee madaxda ciidanku ku dadaalaysay. Sannadihii u dambeeyey waxaa ciidanka qaranka ku soo kordhay dhiig cusub oo saraakiil ah, kuwaas oo wax ku soo bartay kulliyadaha kala duwan ee dalalka aynu jaarka nahay. Waxa iyana aanu abuurnay cutubyo si gaara u tababaran, commandos, oo si fiican u qalabaysan, looguna talagalay inay jawaab degdega ka bixiyaan meelaha looga baahdo. Waxaa ciidanka kor u qaada awooddiisa howlgal dugsiyada tababarada ee ciidanku leeyahay, sida dugsiga Sheekh, Dararweyne, Goroyacawl iyo Bixin, kuwaasoo si joogta ah loogu fuliyo barashada xirfadaha aqoonada ee ciidanku leeyahay, sida diyaarinta askariga jadiidka ah, kor u qaadidda xirfadaha ciidannimo ee taliyayaasha kala duwan iyo barashada tiknikada kala duwan ee ciidanku ku hubaysan yahay. Horaantii sanadkan ina dhaafay 2012 waxaanu ku dhaqaaqnay barnaamijka tayeynta ciidamada. Waxaanu dardargelinay kor u qaadidda tababarada kala duwan ee tayeynta ciidamada guud ahaan. Waxaanu diyaarinay kutubta wax lagu baro ciidamada sida dishibliinka, xeerka xerajoogga iyo kutubta hoggaaminta iyo wixii lamida. Waxaanu ka howlgelinay dugsiyada tababarada ciidamada saraakiil khubaro ah oo xambaarsan dhaqanka ciidanku lahaa ilaa iskawdkii. Taasi waxay noo suurto gelisay inaannu dugsiyada ka soo saarno ciidan tayadiisu sarrayso oo u qalmo difaaca qaranka. Mudane madaxweyne, sanadkii aynu soo dhaafnay 2012 waxaa noo qabsoomay, annagoo fulinayna waajibaadka ciidannimo ee qaranku noo igmaday kasakow, waxaa noo suurto galay inaannu qabsanno: 1, dhismaha saldhigga ciidanka kamaandowsta ee Cadaadley. 2, howlgalka dhammaystirka kulliyadda saraakiisha ee Dararweyne oo dhismaheedu socdo. 3, dhammaystirka iyo qalabaynta cisbitaalka ciidanka qaranka ee Burco. 4, daayactirka dhismaha weyn ee taliska guud ee halkaa inooga muuqda. 4, dib u habaynta warisgaarsiinta ciidanka qaranka oo la casriyeeyey. 6, dhismaha xerada ciidanka cirka ee Hargeysa. Howlaha uu ciidanka qaranku qabtaa kuma eka oo keliya waajibaadkii u gaarka ahaa, balse wuxuu la qaybsadaa ciidanka booliiska howlaha nabadgelyada dalka gudihiisa gobollada intooda badan. Sanadkii ina dhaafay 2012 bilihiisii u dambeeyey wuxuu ciidanka qaranku howlgal adag ka galay sidii loo joojin lahaa loogana mamnuuci lahaa in xeebaheenna galbeed laga dhoofiyo tarhiibayaal ka yimid dalalka aynu jaarka nahay, kuwaasoo ku hamiyey iskuna dayey inay doonyo Yamani leedahay lagaga daadgureeyo xeebaha aynu leenahay Lowicaddo ilaa Bulaxaar. Waxa kale uu xaqiijiyey inuu is-hortaago kontarabaanka hubku ka mid yahay ee laysku dayo in laga soo dejiyo dhulxeebeedka galbeed. Waxa kale oo uu is-hortaagay in duurjoogtadeenna laga dhoofiyo xeebaha loona dhoofiyo dalka dibaddiisa. Mudane madaxweyne, adigoo khudbad sanadeedkii aad golayaasha qaranka ka akhriday wax badan kaga xusay arrimaha ciidanka iyo wixii u qabsoomay, Oo aan loo baahnay in intaa wax ka badan aan faallo ka sii bixiyo, waxaan kuu caddaynayaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkiisa u gudan karo si naftii huranimo ah, laguna hadlayn karo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooga, anigoo Ilaahay uga baryayaa inuu munaasibadan teeda kale ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Madaxweyne, iyadoo ay sunno tahay inuu qofku howlgabo haddii uu askari yahay iyo haddii uu shaqaale kale yahayba, waxa mudan in qarankiisu daayactiro. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa in la aasaaso lana howlgeliyo hay-addii xaqsiinta ciidamada qalabka sida si loo abaalmariyo, xaqiisana loo siiyo midka geeriyooda, midka howlgaba iyo midka shaqada uga taga sida caadigaaba. Mudane madaxweyne, waxaan si aad iyo aada kaaga mahad celinayaa sida hagarla'aanta ah ee aad ula garab taagan tahay taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si uu u guto xilka culus ee uu qaranka u hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, madaxda golayaasha qaranka oo halka jooga, madaxda axsaabta qaran iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda tan taariikhiga ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaa xusid gaara mudan saraakiishii ka midho dhalisay munaasabadda tan. Waxay isugu jirtaa laba munaasabadood oo barakaysan oo iswaafaqay, xag Ilaahay layska waafajiyey. Waa munaasabaddii iid wakhtigii 19aad, sanadkii 19aad oo dhalashada iyo abuurista ciidanka qaranka, iyo darajo bixinta koowaad oo iyadana maanta la bixinayo. Labadaa munaasabadood oo isuwan xagga la iskaga soo beegmeen, waana fursad dahabiya oo taariikhdu wax badan ka sheekayn doonto. Darajadaa la bixinayaa waxay ku kooban tahay maanta, bacdamaa ay bilow tahay, waxay ku kooban tahay ilaa 12 sarkaalo sare ah oo xil qaran haya oo ku magacaaba dikreeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray. Waxaa loogu horumarinayaa tusmo inay u noqoto. Waxaa loo horumarinayaa dadkii wax sheega badnaa inay ku quus qaataan oo odhan jiray qorraxdu xaggaa kama soo bixina, xagga kale ka soo baxday. Qoladii odhan jirtay oo heerkaa gaadhay ku quusa quraanja baa la odhan jiray, bay af soomaaligii ahaa baa loogu quusrabayaa. Waxaa la tusayaa inaanay dawladda maanta dhisani safaadka badan ma taqaan, waxaanay awood u lahayn ma sheegayso, waxaanay qabanaynin ummadda uguma ballan qaado. Waxeedu waa kaash miiska yaalla, haddii wax ka duwan ma jiraan. Marka munaasabadda waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan ciidamada heeganka u ah nabadgelyada qaranka oo dhammaan ciidamada ah. Waxaan ugu bushaaraynayaa inay darajadii diyaar garowday, inay qol adag oo aan la jabin karin ku jirto, inay xafidan Tahay in gaar laga hayo sida lacagta loo ilaaliyo, in loo ilaalinayo maalin alla maalinta Ilaahay idmo oo hawsheeda gogol xaadh badan baa loo sameeyey, iyagoo ararka ammaan uga soo jeedinayo guddida darajooyinkaa ka soo shaqaysay. Waa dad Somaliland u dhashay, koono kasta ka yimid, cid ka maqani ma jirto. Sida aanay maanta u jirin darajada halka laga bixinayo gobolladii Somaliland oo lixda gobol oo asaaska ahaa, cid ka maqani kuma jirto. Waxaana tusmo uga dhigaynaa darajada la qaybin doonaana waxay i raacaysaa sida kuwaa loo qorsheeyey baa midnimadaa iyo wax wada gaadho Somaliland ku wada qanacsan tahay baa biidni illaah alkariim ay ku dhammaanaysa. Waana wax bil iyo laba iyo saddexba ka badan qaybistoodu, ilaa iyo askariga ugu hooseeya oo aan alifka lahayn oo ciidanka ku cusub waa darajo la gaadhsiinayaa. Muddadii arrintaa hawsha gacanta lagu hayay, xafiis iga soo hor jeeda bay saraakiishaasu shaqada ku qabteen. Waxaan ka dabageynayaa oo xusayaa nin muwaadin ah oo reer Somaliland u dhashay oo isaguna wakhtiyo hore darajadaa ku fekeray, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga buu ahaan jiray, Injineer Maxamed Cabdullaahi Fani baa la odhan jiray. Ilaahay u naxariisto, inankiisii baa hadda aan shaqada qorray. Shaqadii ugu horraysay cid aan wasaaraddu qaadato inankiisii baanu qaadanay, si aan qofka loo ilaawin ee loo xuso, xataa haddii uu dhinto degeeniyo timaado, wixii wanaagsanaa uu sameeyey inay wax rikoorka ku jira oo ummadduna u og tahay, wixii isaga ka soo jeedana lagu abaalmarinayo ay tahay. Marka nimankaa isku laba qolo iska soo hor jeeda baanu ku jiraa. Hawl wanaagsan oo hufan oo nadiifa oo haddii aan laba wadaninimo ku dheehan tahay oo aan qayb qaybsanaan lahayn bay ku kaceen, oo hawshaa lagu diyaarinayo darajada layskama bixiyee gogol xaar fara badan bay u baahan tahay. Maxaa qofka darajada uu ku mutaysan karaa? Maxaa hadduuba isagu qof shaqaabada noqdo maxaa lagaga qaadi karaa? Waa hawl dheer oo muddo dheer soconaysa. Dabadeedna hawshaa iyo qiimayntaa socotay hadda final bay joogtaa, halkii u dambeeyey. Biidnillaah alkariimna si way dhammaanaysaa. Sidaan sheegayna dufcado kala duwan baa lagu bixinayaa ilaa la wada gaadhsiiyo askariga booliiska ah iyo ka milatariga ah iyo ka ciidanka badda ka socda, mid walba dhammaan talisyada oo dhan waa la wada gaadhsiinaya. Waxaa intaa dheer, muddada aanu halkaa joognay waxaan xusayaa waaxad mastuur bay carabtu tiraa ninka aan la rabin inaad magaciisa sheegto, waaxad mastuur bay yidhaahdaan cadaaniyiintu. Marka waaxad mastuurkaasaa maalin maalmaha ka mida ii yimi, markaasuu igu yidhi: "War nin fiican baa to, waa ku jeclay, maad iska daysid darajadanaa dheeraad kugu ahe, maad darajada inaga daysid oo qoladan macadalka ugu xaraysay hawshaasay wadaan," baan idhi. Wuxuu yidhi: "Darajadu khatar bay leedaho, intaasoo wasiir baa soo maray oo marmar baa dadka xafalle qaadaaba oo meeluu maray wasiirka cirka loola baxaa. Maad shaydaanka iska naartidoo sidaada kalead oreer u tahaye, maad darajada ka daysid meesha," buu igu yidhi. Waaxad mastuurkaa wakti baa ka soo wareegay. Waxaan maalintaa ku idhi, hadday xanfalle i qaadi lahayd iyo hadday dayn lahaydba, waa waajib wataniya oo la goostay oo dawlad qaran goosatay oo golaha wasiirada laga baasgareeyey oo aan mas-uuliyaddeeda ka sheegnoo qaadnay. Aniga marka fakaagii furani, hadday xanfalaydu i qaadi lahayd iyo hadday dayn lahaydba, bisinkaan iska qabsanayaa, bisinka baan qabsanayaa. Waxaan marka rajaynayaa hadda maasha Allah wax kale igama aha, sidaasay ku dhammaatay iyadan xanfalle iyo Cidna aan la qaadin bay hadda ku taalla. Waxaan ku darayaa ilaa iyo ku talagalka la sameeyey miisaaniyadda qaranka oo 2013, iyadoo ku mahadsan wasaaradda maaliyaddu, waa loo qoondeeyey dallacaaddaa soo socotaa oo lagu kala hormarayaa, laakiin la wada gaadhsiinayaa waa wax shaamila oo horta jumladii gabadh ay sheegeen.
U dirayaa ciidamada qaranka mar walba heeganka u ah difaaca qarankeenna iyo difaaca ummadda. Waxaa farxaddii ah inaan ay dowladdeeda u suurto gashay in 20 sano kadib ay noo suurto gashay in derajooyinkii ciidamada aanu sugno sidii aan u ballanqaaday wakhtigii doorashada oo aan maanta fulino arrintaa ballanqaadka ah. Waxaan halkan kaloo jecelahay inaan mahadnaq ballaadhan u soo jeediyo guddidii darajo bixinta ee howlaha soo diyaariyey ayaan iyagana jecel aad iyo aad uga mahad celiyo. Waxaa faan inoo ah qaran ahaan iyo ummad ahaan inaynu maanta halka joogno oo u dabaaldegayno 19 guradii asaasidda ciidamada qaranka, kuwaasoo ah kuwa aynu ku faanno dalkeenna iyo ummaddeenna nabadgelyadiisa iyo ilaalintiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa dhowra. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa intii halka kan ka hadashay iyo kuwii nimankii fanaaniinta halabuurka ee halkan riwaayadda aad iyo aad u wanaagsan inoo soo jeediyey. Waxaan leeyahay hambalyo aad u ballaaran baan kulligood usoo wada jeedinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacyadii baan yeedhinaynaa.
Halkan waxaan ku bixinaynaa darajoonkii magacyadii baan maka yeelinaa insha Allahu tacaala.
Waaya, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Shaqale Cusmaan oo halka lagaga tolayo sareeyo.